Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen oo walaashin Rumi inale mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada gacmo furan ee niyad saafiya. Albintu bintukum walbeyt beytukum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Maanta maxay walaashin inii wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, digaaga aa ujeedaan mashwiga ah. Waa digaag mashwi aan ovenka ku sameeyay iyo bariiskiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, fuul qada ah. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogi jirtana, soo dhawow. Channelkan waxaa ka heli doontaa cuntooyin tayo leh, dhiirigelin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada ina leeyahay. Haddaad u baahan tahay cunto qurux badan inaad saa u diyaarsatid, channelka hore u gal, fideoyaal badan baa ku jira, sii daawo. Fideogana sii share garee, like-ta saar. Waa arkaysaan quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu u gugubtay, u gudguduutay, yaa dhiindhiinsu u noqda, waa arkaysaan. Bariiska waa aragtaan furfur su u yahay oo maasha Allah si fududna waan u sameeyey. Cunto aada u fududna way tahay, aadna way u macaantay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qaabkan u sameeyey ayaa inala qaybsanayaa. Iisoo dhadhawaada, soo farfariista, kuraastiina soo qaata. Halka waxaa inoogu diyaarsan, saa ujeedaan, waa digaageenii. Waa hal xab oo digaag oo dhammaystiran oo aan soo kala gooyey. Liindhanaan ayaa diyaar iigu ah halkan, ketchup ayaa diyaar iigu ah, bohoraadkayga dhan baa diyaar iigu ah, maasha Allah, tabaarakallah. Toon iyo caano garoor ah, maasha Allah, wax iga maqan ma jiraan. Waa sauce weeyaan, sweet chili ayaa la yiraahdaa, macaan baa ku jira been ah. Toonta waa noocan, asxaabta, sida basashoo kale ayay u sameysan tahay. Aniga aad baan u jeclahay, laakiin mar walba ma helo. Markaan helana kama tago, waan soo qaataa. Udgoon sida toontii wadankay u ureysaa wadankeenii. Haddana waxay ku fiican tahay maantana ma fiiqfiiqaysid, xabad isku dhegan ba hal mar dhag intaad kala qaybsataa, quraacda iyo qadada u kala qaybsanaysaa. Sida basashoo kale isku dhegan tahay, maasha Allah, aad bay u fudud tahay. Liindhanaanta ayaan ku dhiiqsanaysaa, arkaysaan. Waxaan ku darsanaynaa adiga nus koob oo caano garoor ah ayaan ku darsanay, saan ugu qasano meesha biyaha uga qasan lahay weeyaan. Waxaan halkaa ku samaysta oo kale hadda aan ku shubto waa sanjabiil. Halka hadda waxaan kusii darsanayaa oo kale bisbaaska guduudan, saliid ayaan ku daray, paprika ayaan ku daray ama barbarooniga la shiiday oo guduudka ah, filfil ayaan ku daray. Adigu wixii alaal wixii aad haysatid ayaad ku darsanaysaa. Waa cusbo hadda waxaan ku daraynaa, wixii gurigaaga ku yaala ayaad ku daraysaa. Maraq digaag ayaan haddana ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sauceka ayaan hadda ku darsanaynaa si uu noogu noqdo midab qurux badana digaaga hadhowtii. Ketchup haddii aad haysatid waad ku darsan kartaa, haddii aad haysatid tamaad qasaacna waad ku darsan kartaa. Labadaas waa ku darsan kartaa, waayo waxaan ka rabnaa colorka. Laakiin saucekan hadda aan ku darayo wuxuu leeyahay wax yaroo macaana iyo wax yaroo dhanaana iyo wax yaroo kuleel ah, macjug weeyaan. Waa arkaysaan saa sauceka noogu soo baxay. Digaaga waa noo dhaqan yahay, qal iyo adduun ayaan kusoo dhaqanay, waa fresh haddaa la keenay. Wax fresh la yidhaahda ma jiraan, calashan waxaan ka wadaa dukaanka hadda ayaan kasoo gaday, baraf weli muu noqonin. Waan dhex gelinayaa, asxaabta, saa arkaysaanba, maasha Allah, tabaarakallah. Gacanteeda ma gelinayo, waayo digaaga bacteria ayaa la socotaa la yiraahdaa. Marka gacmahayga waan ka ilaashanayaa, bacteriada isaga ii keenayaa iga daran bata aniga isaga u geynayo. Marka waxaan sameyneynaa, laakiin dabka ayaa ka adag bacteriyadiisa. Isagana waan soo dhaqay, qalbaan ku dhaqay, dhexdiisa, banaankiisa, maasha Allah, tar si fiican baan soo dhaqay. Alaabtaas o dhan baan dhex gelgelinaynaa, maasha Allah tabaaraka. Waan dhex seetaa un dhex gelgelinaynaa kor iyo hoosba, si uu u liqo oo gudaha uga liqo. Waa i fahanteena u malaynayaa. Meeshiisa ayaan kula celinayaa, asxaabta. Bac ayaan qami ku siinayaan, ku xirayaa, 3 saacadood ayaan deynayaa. Waxaaba kasii fiican haddaad habeenkii oo kale intaad dhag saa u qasatid, talaagada dhag aad gashatid, maaragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin digaaga bacteria maadaama uu leeyahay, waxaa iska fiican subaxii inaad saa sameysid, aada talaagadba aada gashanba. Macaa hilibka bacteria ayaa jirta, laakiin digaaga waa ka bacteria badan yahay. Waxaan soo googooya, ujeedaan, basal iyo liindhanaan iyo maxay ahayto baradho aanan soo fiiqin. Adiga saa doonta u samaysan kartaa, haddaa doonto waaba iska dayn kartaa baradhadaas, waxaa iska dayn kartaa. Alaabtii oo isku dheedhiintay oo dhexdii iyo gudihii iyo adduunka iyo meel walbaba aad moodid yaa dee gabar yar oo aroosana waa tan, maasha Allah. Dusha ayaan wax yar uga shubaynaa alaabteedii unbaan waxoogaa dusha uga shubaynaa.
Maadaama ovenka aan gelinayno, asxaabta, ovenka ayaan gelinayaa. Wow, 250 ayaan u geeyay, waayo ani ovenkayga keegaan 200 ku dubtaa. Dadka ovenadooda isku mid maaha. Adiga ovenkaaga haddii uu xooli u soconayo 200 ha uga badin, laakiin aniga ovenkayga waa oven weyn, wuu duqoobay, ma fahantay? Marka 250 ka yar waxba ma ku kariyaba haddii digaaga iyo hilibka ay noqoto. Wuxuuna uu ku jiray muddo dhan. Waxaan hadda waxaan aan ku daboolay aluminium ayaan ku daboolay. Waan yara dulduleelinayaa si naqaska meel uu soo baxo uu helo. Waa ay fahanteen. Biyo badan ayuu, asxaabta, dhalayaa. Biyahaas uu dhalana isaga ayaa dib u liqaya, mararka qaarkoodna ma liqayo. Waad soo saareysaa biyahaas. Markaad aragto inuu digaagii kuu bislaado, uu u baahan yahay inuu guduuto keliya, biyaha ayaad ka daadinaysaa, waad ka dhuraysaa maraqa. Maraq weeyaan, meel baad uga shubaysaa maraqa, waad ka shubaysaa, waad ku ceshanaysaa ovenkaaga hadhowta si uu shaaxid kugu noqdo, uu kugu guduuto. Waa arkaysaan, bariiskan dalacanaynaa. Basal ayaan aan iyo saliidii ayaan isku dalacay, toon ayaan ku yara shiilay. Haddana waxaan kusii dul shubay waa karoot aan soo xoqay, aan rabo inuu kalarka iyo qurux badneeyo bariiska. Karoot waan isku shiilayaa, asxaabta, waan shiilayaa. Bariiskan karsanaynana waa bariis basmati ah weeyaan. Xawaajkan Banaadir ayaa la yiraahdaa. Xawaaj aad waxa weeyaan wanaagsan yahay. Waan ku darsanaya xoogaa, waan ku darsanaya. Bariiska ayaa loogu talagalay. 7 xawaash oo laisku shiiday weeyaan, udgoonna uu yahay. Haddii aad haysatay xawaashida bariiska oo kalena waad ku darsan kartaa. Adiga wixii markaa gurigaaga ku yaalo, war kalif dhan ma jiro. Kuma darsanayna maraq, kuma karinayna bariiskan, biyo ayaan ku karinaynaa. Hadaad cuntidna waxaad dhahaysaa bariiskan maraq baa lagu kariyay. Maraq laguma karinayo. Maraq digaagaas unbaad u yara badsanaysaa. Meeshaad cusbada uga badin lahayd, maraq digaaga uga badinaysaa. Maasha Allah. Xawaaj Kaariye yar ayaan ku darsaday, saad arkaysaan. Waan isku soo shiilayaa, asxaabta, weli way shiilmaysaa. Haddana waxaan ku darayaa waa kabsarada oo qalalan. Kabsarada weeyaan, laakiin lasoo qalajiyey weeyaan. Waan isku soo shiilayaa, asxaabta, si fiican ayaan iskugu soo shiilayaa. Bariiskii waa kan, waa ii dhaqan yahay. Waa 2 koob iyo bar oo bariis ah oo ii dhaqan. Wuu ii dhaqan yahay bariisku. Waxaan ku darayaa biyaan ku darayaa, asxaabta. 2da koob iyo barkii bariiska ahaa waxaan ku daray, waa arkayseen, biyihii aan ku daray waa arkayseen. Maasha Allah, basmati weeyaan. Basmatigu biyo badan ma qaato. Intaas ayuu noogu soo bislaanayaa. Cusbada ayaan iska dhidhiminaynaa, bal dhadhanka si uu yahay, maadaama uusan maraq ahayn, uu yahay biyo yahay, waa dhidhiminaynaa. Haddii aan u baahano waxaan ku darsanaynaa cusbo. Cusbo ayaan ku kordhisanay. Adiga markaad biyaha aad ku shubato kabacdi un baan dhidhimiyaa in uu leeyahay. Bariiskan haddaad u karisid reerkaaga ama waxaan kuri marti hadday kuu timaado ama nafsadaadaba, maasha Allah tabaaraka Allah, faamiliga maalinkaas masquud maqsuud masquud lagu maqsuud ayay noqonayaan. Biyihii wuu noo soo gursaday, saad arkaysaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan. Had iyo jeer bariiska basmatiga ah waxaa ku filan halka koob, 1 koob iyo barbiye ah ayaa kariya. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo basmatiga naftirkiisu isku si uusan u karsamin. Dadba waxay kuleeyihin 2 koob oo biyo ah iyo 1 koob weeyaan. Waa bariisyadan isku si ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada. Bariiska furfur ayuu noo noqday, digaagina wuu noo bisliyahay, waa noo diyaar. Waa ujeedaan. Waxa adiga hartu kale ku dul cun. Waan soo diyaarsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteena, waa soo diyaarsanay digaaga, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, asxaabay, inaba caadi ma ahan. Bahal aad u macaan. Lugtaasaan soo goynayaa, ma guduudan lugta, ma jeedaan? Lugtan kalaa dusha ka fuushay, weelka xoogaa ciriiri ku ahaa, ma fahanteen? Marka weel weyn oo waasaca ku gashta marka ovenka gashanaysaan si uu u wada guduuto, uu dabka u wada gaaro. Laakiin waa bisashaysaa, arkaysaanba. Iyadaabaan ka bilowna cunitaanka. Saasuu u kala dhacdhacayaa, maasha Allah. Waad ku maqsuudaysaa baan ku idhi. Salarkii kama maqna, mooska kama maqna, cabitaankii kama maqna. Waa walaashin Romeo ina leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan, waad ku mahadsantihiin subscribe-ka aad ii saarteen, waa ku mahadsantihiin share gareyntiina, waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Commenti iisoo qor qurux badan wixii aan kaa caawin karo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Bye bye.